Tan iyo markii xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen miisaaniyadda 2019, waxaa la filayay in la horgeeyo kadib ansixintooda xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, si iyana ay uga doodaan miisaaniyadda islamarkaana ay u meelmariyaan. Shalay oo ahayd maalintii ugu dambeysay sanadka 2018 oo ay xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya isugu tageen xaruntooda, waxa ay si weyn u rajaynayeen in miisaaniyadda la hor keeno, laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacay in wasiirka maaliyadda aanu hor iman xubnaha Golaha Aqalka Sare. Sidoo kalena xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya aanay miisaaniyadda u soo gudbin xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shir irdaha u xiran yihiin ku yeesha xaruntooda ayaa waxa ay gorfeeyeen xaaladda taagan. Qaar ka mid a xubnaha Golaha Aqalka oo ka soo baxay kulanka markii uu soo idlaaday kadib ayaa si hoose waxay iigu xaqiijiyeen in cilladda taagan ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo aan marnaba u soo gudbin xubnaha Golaha Aqalka Sare miisaaniyadda sanadka 2019 ay isticmaalaysa dowladda Soomaaliya. Xubnaha ayaa u ballamay intaa kadib in guddiga joogtada ee xubnaha Golaha Aqalka Sare uu ka fadhiisto arrintan, si markaasi go'aan uga qaato arrinta wada shaqaynta la xiriirta labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Marka la eego isfaham waaga labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa eedeeda mar walba dusha looga tuurayaa, sida ay ii sheegeen qaar ka mid a sanatarada, xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo aan miisaaniyadda u soo gudbin Golaha Aqalka Sare si iyana ay u meelmariyaan. Laakiin taa beddelkeeda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa go'aan qaatay islamarkaana qalinka ku duugay miisaaniyadda 2019 iyadoo aan la horkeenin xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mar aan maanta tagay xarunta Golaha Aqalka, sanatarada qaar waxa ay ii sheegeen in arrintaas ogolaanshaheeda uu bixiyey guddoomiyaha Golaha Aqalka, laakiin taas lama hubo. Waxaana sanadkii labaad ay noqonaysaa miisaaniyad aan la soo marsiin Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya in dowladda ay isticmaasho. 2018 sidan oo kale miisaaniyadda markii Golaha Shacabka ay meel mariyeen, wakhtiga oo gabagaba ahaa ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ka codsaday xubnaha Golaha Aqalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u muujiyaan tanasul, si markaasi aanu dib u dhac ugu iman howlaha qaranka. Guddiga joogtada ee xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta ka yeeshay dood adag arrinta ku saabsan wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas waxa uu ahaa mid saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd, mana jirin markii kulanka uu soo idlaaday cid ka tirsan xubnaha guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare oo faahfaahin ka siisay waxyaabihii laga hadlay iyo weliba sidoo kale go'aanada soo baxay. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.